Waxaa igu dhahaa marka haddaa maanta inaa isdisha adiga aad damacdo, Ilaahay inta noloshaada ka dhima naaraa ku noolaanaysa, maku cafinaayo.
Asaa ku dhahay?
Haa, adduunkan inaa dhib ku martane taasaa kuu roonoo dhehe. Waa xasuustaa, waxaa ku dhahay dee haddaa dhinto ama adduunkan ka tago, waxaa laga yaabaa inaa ayay agteeda ku noolaadaa dhehe. Adiga waxaa dhowsaa naaray ku noolaan doonta qoftan, ama ani sas kuma fikiraya. Waxaa ku fikiraya haddaa maanta adduunkan ka tago inaan qofka shal adduunka diris kula ahaa aakhira kula noqon doono. Dadkii marka wacwacay, wiilkii oo meesha iga qaada anuu miir dabolan oo guriga iigu soo galay, suntiina meesha ay taalo, waxay is dhaheen qoftii sun mee cunte bes. Ayagana way ogaayeenba in laawo lii dhahaayo oo stresskaas i haysto, anigana aa diidanahay. Markaas kadib wixii ka dambeeyey waxaa sameeyey, markii oo aa soo miir kacay oo soo miirka ii soo noqday, waxaa dhahay sun ma aana cabin ani, laakiin waxaa rabo inaa cabo marka ilaa dilaa dhinto, laakiin Ilaahay maba ii kasinba inaa suntaan cabo. After waxay noqotay faamilkii adiga waqti dheer kadib inay noqoto inay go'aansadaan inay soo celiyaan ilaa soo laabo, go'aankeena waaye.
Faamilkii dhan?
Haa, ilaa heer abtiyaal ay gaarto, awoowo gaarto, awoowo hooyo dhal, Ilaah naxariista, hadda ma nool, laakiin markaa imaanaya wuu noolaa. Awoowo oo dhaho isoo waco, dhaho haye dadkaaga soo noqay ku dheheen, iska soo laabo awoowo hayaa dhahay. Waxaa dareemay marka awooyo, hooyo iyo abe inaysan maanta ayaga jeclaysan lahayn qoftii horumar sameynaa qofkiis inuu soo laabto ma jecla, laakiin waa laasiman in lagu soo barashar gareynayo. Qoftiina meeshaas joogto, qoftii inta joogto, ama gabadhiiniya meeshaas cidladaa joogto haddii la dhaho, waalidkiisa kale u fikirayaan. Wixii markaas ka dambeeyey waa soo laabtay, go'aankoodiiyaa raacay. Ani marka waxaa dhahay haddaa maanta aniga aa soo noqdo oo meesha aa wax ka qabsanaya kasoo laabto, bedel maxaa ii siinaysiin oo bedel maxaa u helayaa? Waxay dhaheen dee waa lagu garab istaagaya, waxaa laisku dayaaya in meel kale lagu geeyo ama adiga wax ganacsi ama wax lamida lagu sameeyo.
Okay, saasay kugu qanciyeen?
Haa. Ani marka waxaa isdhahay dee haddaa markasta Samiiro adiga aa madax adkaato, dadka waxay isdhahayaan mar walba Samiira ayadaa qaldan. Soo go'aankayga waxaa ka dhigay ilaa adeerkayga Maraykan joogay inaa yeelo oo aa soo noqdo oo igu qanciyo inuu asagana i garab istaagi doono, laakiin ballantaas hadda aana haynin. Waxaa dhacday markaa soo laabtay, hooyaa soo maray, dadka faamilkaa soo maray. Waqtigaasne macnaha xaaladda faamilka aala qaadanaya xaalad farxadeed, laakiin xaaladda ani ku suganahay ma ahayn xaalad aan aniga qiyaasi karo, because waxaa dareemaya dee meeshii shala aan necbayste oo dhibaato walba yaraanteed iga soo gaartay inaan remember kusoo noqday.
Soomaali ma aaday markaas?
Haa, Soomaaliya aade. Soomaaliya aad, maadaama aan noqona hooyana waqti badan ka maqnaa, waxaa isdhahay hooyo soo mar. Wixii markaas ka dambeeyey hooyaa waqti la qaatay, Rabadaanay ahayd, waa xasuustaa, Rabadaanka isla dhammaysanay. After markaa Rabadaanka isla dhammaysanay, Xamaraa kusoo noqday markaas hooyo gobolkay joogtaa.
Okay, gobolka joogta marka?
Dhuusamareeb. Wixii markaas ka dambeeyey hooyaa waqti la soo qaatay, Xamar kusoo laabtay. Waxaa sameeyey bowaa isla socon, waxaa dhe abuubalameel liiga qaaday aaway, waxaaba uma jeedo, qof ila hadlaayana ma arko. Adeerna midhaa iska mashquule. Soo sidoo kale saa hore kugu sheega, ani ma ahayn inta badan qof dadka maagta ama la hadasho, ma jecleen. Haddaa xataa wax qofka iga baahana ama iga ballan qaado, ma jecleen inaa dhaho waxa iga ballan qaad ma ii sameysid. Waxaa jeclaan jiray qofka markasta inaa asi ka warsugo. Intaana soo laabanina waa xasuustaa wax ugu badan oo adeer ku dhahay waxay ahayd: adeerow, ma doonaayo aniga inaa been la ii sheego ama nolosheeda mar kaleeto aniga aa keligeyga inaa soo dhiso ee igu qaadato waqti hadda igu soo qaadatay igu celisiin, haddana aa mar kale dhahdiin adiga soo rogaal cesho noloshaada, because waxaan dhahay anoo taas diyaar u ahoo maanta sii wada, adinkaa meesha kasii wadi lahaa iga wadaysiinaa dhahay. Inta badan horta hamigii wuxuu ah qof shaqaysta inaa noqdo, nolosha horumarka gaarto, ma ahan qof ku fikira macnaha wadan tag ama meel kale tag. Wixii markaas ka dambeeyey waa soo laabtay. Horta hooyayaa soo maray, Xamaraa kusoo degtay. Xamaraa waxaa joogay 2 months. 2 months waxaa jawaab ka sugayay faamilka. Markaasna xasuustaa maamo waxaa la noolaa Wardhiigley degan oo nolosha yaraanta markaa kasta kusoo dhibanaa, isnaqaana, diris ayaan ii roonaa jirta, gurigeeda kusoo degtay oo faamil adeer xaafadiisa ama xaafad kale dhan ma tagin bis. Maamas.
Marka adeer gurigiisa maxaa u degi weysay? Ma weli yani ma Aaminsanid, ma jeclid?
Maku deganin. Waa xasuustaa waxaa lii geeyey xaafadda wiilka adeer dhal fasti markaaba soo degta Xamar. Waa xasuustaa ma aanan aadinin xaafadiisa, hal maalinaa kusoo degtay. Hadda xataa igu dhahaa markaa imaatay kadib xaafadeena maxaa uga baxday ugu dhihi jiray. Hal maraa kusoo degtay, markaa kusoo degtay hal haweenaa ku heeda. Waa xasuustaa haweenkii labaad xaafadda maamadaasaa imaade. Maalinkaa kow diyaaradda kasoo deganayaan xaafadda maamadaasaa soo maray. Waxaa hadiyad ubadwad ah u keenay.
Bis waxaa dhacday inaa 2 months iska warsugo family-ka oo dhahay, maxaa lii haayaa inta balan balanaa la sameynaa la dhahay, balantiin uma jeedo, maxaa idinku dhacay? Horena aan kugu sheego, waxaa idin dhahay dee nolosheeda haddaa pressure saaraysiin walba pressure-kaas midaa wax iigu taraysiin ha noqdo. Qof walba oo iga aamusa. Marka waxaa xasuustaa walaalkeyga la hadlo, waxaa dhahay lacagta Nairobi ku tegi lahaa adaa kaa rabaa.
Nairobi maxay ahayd haddana? Xamaraab joogtaa.
Inaa Nairobi usoo laabtaa rabe oo South Africa ka imaada, Xamiraa joogaa, soo maahan ani? Soo hadda markaa Nairobi kusoo laabanayay, ani markaa South Africa ka imaada, Xamar kusoo degtay oo hooyo iyo soo maray Soomaaliya, kadib aa inta kusoo noqday oo gobolka tega, soo maahan? Oo toos Nairobi uma aan imaan ani.
Okay, qorshaha marka aad Nairobi ku imaan rabtid ama ugu fikiraysid maxaa waaye?
Waxaa ahaa dee qorshahaas inaan qof maanta ii soo jeedo oo wax issameynayo uusan jirin, aan aniga mar labaad to continue aa sameeyo, ilaan wixii waa ku sugan tahay. Haddaa dhiiqada maanta lagu hala gasho kaama saaraysa dee inaad dhahdid waa kusii jiraya, inaa iska dhaqdaa u baahantaa, soo maahan? Ani waxaa dareema dee ina qof walba iga aamusayo, haddana ayagiyaa meel kasta iiga soo horbaxayaan. Taasna ani kuma farxaayo, because shalay waxaa nacayay inaa dadkaas arko ama aa argo arko, because uqdada igu duugana mar walba igu soo noqonayso. Qofkana marka wixii uu ka danqanaya arka weligiis waxa waaye xataa isbeddel inuu sameeyo ku adkaanaysaa. Bes waxaa dhacday walaalkaygaa la tashaxaa abofiri, waxaa waaye waa iga diiday inaa dadkan warkooda. Shalay waxaa dhahay adaa qaaday i dhahde, adaa kula tashan jir mar walba waa ogeed. Maantana waxaan dhahay saana la sameyn waaya, indhahaaga wax ku aragtaa, soo maahan? Maantaa dhehe oo wax walba ujeedaa. Biri ka maalin waxaa rabaa waxaa dhahay Samiiraa qalad la haddii lagu dhaho inaadan ani hadhow idin Samiira qalad yaa been lagu saarine, waxaas waxaa samee, because hadda wax walba indhahaaga ku arkaysaa dhehe. Walaalkaygana hadda wuu nool yahay, ma dhimanin. Bis waa la wici karaa. Bis waxaa dhahay abaahaye, Nairobi anaa kaa bixinaayo, lacagta Nairobi aa ku tegi lahayd anaa kaa bixinaayo. Bis asaga xataa markaas gobolka ka shaqeynaya, laakiin markaas aan gobolka kasoo noqonaya anoo isoo raaca Xamar isla joognaa. Markaas waa xasuustaa shaqadiisa gobolkeed, wuxuu dhahay Samiiroy inaa laabtaa rabaa. Waxaa dhahay haddaa noqonaysid qorshahaaga ku dar, maalinta kusoo waco waa ku dhaho inaa maalintaasaa baxaa rabaa, aa ku dhaho inaa idiri karto hayoo dhehe. Bis walaalkayga soo diray, waxaa lacagta ku imaan lahaa Nairobi ama waxa aa qarash sameyn lahaa Nairobi asaga iisoo sameeyey, alxamdulilah, oo Nairobi inaa imaada iga garab istaagay. Waxaa dhacday markaa Nairobi imaade, sheekada halkaas kuma sii ekaanin. Waxaa la yidhi qoftaan Xamar tagaa la dhahay, waa ay Nairobi u imaatee, waysee ku imaan kartaa Nairobi? Waxaan dhahay 2 months inta kuma taalo, qofaa noloshiisa waxaa dhahay 2 maalin ama week ku bedeli karo. 2 months waxaa dhahay haddii maanta waxaa dhahay balan aasim balanaa qaadaa aa dhahdo, xataa ficil waa inaa sameyn karto, oo haddii aa ficil samayso qofka ileen kalsooni oo ka helaa magtee. Xataa ficil ma aadna sameynaa dhehe, hadal idinkama helin, xariirin idinkama helin, xataa idinkama helinaa dhehe. Gabadhii bal waa sii u celisayna, maxay ku sugan tahay? Okay, marka ma waxaa u baahan tihiin aa dhehe 100-ka shilin oo kaarka ani inaa waalidiintii dib u weydiiyo oo nolosheedii aad continue kasoo bilaabo. Taas aniga mala qabsanaa dhehe, anoo yara iigu dambeysay, anoo 16 year jiro nolosha go'aan ka qaatay, maanta 20 anoo jiro inaad dib iigu celisin ma idinka ogolaan kariyaa dhehe. Bas ilaa waxay marmarsii ka dhigteen dee qoftii Xamaraa keenay, Xamar markaa keenane ana ayadoona la tashanin ee baxdee. Waxaa xasuusta aabbihi hooyo waa u sheegay, waxaa dhahay ani haddaa meel tegaayo Nairobi ama Xamar ma dhaafaayo, because balanta hooyo aabbaa waxay ahayd hooyo meel Nairobi iyo Xamar ka shisheesa aniga ma kuu rabno, mana kuugu duceyneyno. Markaa ogaada dee family-keyga inay maanta pressure inta la saaray, ani nafsadeeda xataa inaan waddan kale heer kasii sameeyo anoo rabo, aan maanta hooyadii iyo aabbihi ku faraxsaneyn, waxaa isku dayay anoo farxadooda ka talinayo inaan Nairobi ku noolaado. Markaas ka dambeeye family-ka pressure-ka igama aysa deenin. Waxay dhaheen Nairobi qof tagta kuma noolaan karta, keliya waa inaa ilaa xaafadaha kugu dhow gabdhaha walaalaha degan yihiin aad tagtaa. Waxaa dhahay ani qof ma tegaayo. Ani shalay waxaa dhahay idinkuma dhex nooleen, maantana diyaar uma ihi inaan idinku dhex noolaado, because xanuunka aa markasta dareemayo waa xanuunka aa ka sheekeeya maanta, oo ma ahan xanuun aa hore qof ula wadaagay. Markasta keligeyga gooni ugu ahaa. Sababta aa maanta micnaha ani xanuunkan aa usoo bandhigaana waxay tahay dee nafsadiisa qofka markuu keligiis xanuun oo wax badan sanado badan ku ciqaabo, ilaa yar wuxuu gaaraa dee Ilaahay ku caasiyo. Macnaha macaasi inuu galo waxaa ugu filan qof naftiisa inuu gooyo. So antuu maraa isku dayo inaa nafsadeeda gooyo. Taasna waxaa ugu kalifaa waxay tahay dee anoo pressure hore ayaga ii saarnaa in pressure labaad liigu sii dul daro, taasna anigu ma adkeysan karin. Markaasna xaaladda aan ku sugana xaalad pressure in liigu saara u baahan maba ahayn aan u baahnaa, because pressure waxaa iigu filnaa meesha Saa ogaa ku tagay anoo lug ku maraayo ama dhiiqa dhex lugeynaa ama bahal dhex lugeynaa, saa ogaa ku tagay inta liiga soo celsho anoo qof dumara eh, haddana in to be continue nolosha keligaa ka bilaw ii dhaho. Bas wixii markaas ka dambeeyey waxaa sameeyey, waxaa dhaha qof aniga maanta dhahayo ka yeelayo xaafad tag ama meel heblaayo tag ma jirto, because waxaa dhahay nolosheeda balanaa ka qaadeen, balantiina waa ii oofin weyseen, ku caawinayna ay dhahdeen. Ani waxaan dhahay xoolihiin kuma haysto, laakiin hadda keliya waxaa u baahana nafsadeeda inay ii ammaan gelisiin. Haddana qof dumara badanaa xataa haddii rag maanta qofka oo ahaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa dee inuu inta go'aan qaato is dhihi lahaa dadkan u gooy, laakiin ani inta badan waxaa ay celin jirta naxariis. Waxaa xasuusta ama hooyo ama aabbo marka soo waca waa uun jiray. Dad waxaa jira igu dhihi jireen, "Samiiroy, heer walbo gaari lahayd naxariistaada iyo isbedelkaaga naxariisyeeda kaa goynaayo, oo intaa naxariis samaynaysid ama aa ilmeynaysid heer ma gaadhaysid." Sababta markasta u ilmeynayna waxay tahay dee dadkii adiga maanta waalidiintaada ah markay kusoo wacaan wax kama deedi kartid.
Wixiina adoo rabina ayaga dartooda u
Ayaga dartooda u sameynaysaa, because markasta farxadda aleen aniga waxaa murugta markasta keliga ula noolaa waxay ahayd faamilkaaga farxadooda ka tale oo maanta ayaga ha istusin.
Okay, so markii hore waa nooga sheekeysay oo naftaada go'aansatay inaad goysid South Africa joogto, soo ma? Marka labaadna goortay dhacday, say u dhacday?
Hadda intaa Nairobi joogay dhacday.
Haddadan?
Ha.
Mar dhow ama mar hore?
Wallaahi waxaa kasoo wareegata adiga 5 weeks camal.
5 usbuuc waa hal bil, hal bil iyo adiga one week camal.
Haa, one week camal.
Maxaa sababa ayadana?
Waxaa sababaa waxay tahay aniga markaa Nairobi kusoo laabtay, horta jadwalka Nairobi wuu isbedelay. Sida aa ku ogaana ma ahayn. Dadkii aa hore isku wada naqaaneen qaarna way joogaan, qaarna way iska kala danaysteen. So waxaa igu adkaatay noloshii shalay liigu haayay maanta liigu soo celishay iyo tii ah hadda ku noolaay, anoo dareemayo maanta inaan shaqo haynin, baagamuuddo ahaa, gurigii dhex fadhiyo. Haddii aa stress maanta keligii 2 daqiiqa haddaa fadhiyo, waxaa dareemayaa stress ama ooyin, inaa ooyo ama inaa stress qaado, wax kale ku fikiraa dhaceyso.
So marmar xataa hadduu dhibka waqtigaas la joogo ku haynin, xataa adiga waxaa la nooshahay dee waxyaabihii badan oo kusoo maray.
Macnaha wax kastoo isoo maray.
Noloshaada kama jari kartid.
Kama jiri kari, because waxaa iska goyn kartaa marka ay raadkooda kaa hareen ama wixii lagugu hahayo ama lagugu sameynayo ay dhammaadeen. Laakiin haddii maalin kasta xanuunkii aani kugu sameeyey aa ku dhahayo xanuunkii saasaasa ama xasuustaa, dee waa xasuusanaysaa. Bis maxaa dhacday marka faamilka haddana isoo waceen, waxaa liigu dhahay waxaa ku dhahnay meeshaas meeshaas tag, xaafadaas tag, ma aada tegin, waxaasaa samee ku dhahna, ma aadan sameyn. Waxaa dhahay markasta anigaa eedle. Waxaa gaaraysaa heer nafsadaada ee ayada ku nacdo, ee ku dhahdo aniga waxaa ii samaysa ma jirto. Nafsadeeda aniga waa xasuustaa markaa la sheegis waxay dhihi jirtay naxariisaa ii fashimaa meeshaan taalo. Mar walba go'aankaaga waxaa u bedeshaa dad dartiisa ama naxariistaadaad aa wax walba niyadeedii saan u jijibisa ama u burburisa.
Naftaada saas ku dhehaysa.
Nafteeda ila sheekaysta waxaa dareemay haa, wax kastoo sameeya haa, hooyo darteeda, adi wax kastoo aa sameeyo.
yacni badanaa wax kastoo aad samaysid, maybe walaal dartiisa ama hooyo
Haddii maanta qof inta waxaa xasuustaa gabar ah waxaa arkay maalin dhexdaas ayadoo meel ku oynayso. Markaasaa gabadhii markaa u tagay, waa la soo sheesheekaystay, waxay dhahday faamilkayga caqabad ugu hayeen. Waa kasoo tagay, gabar aa la noolaa, gabadhii aa soo wada gabar kaleeto guri in looga shaqey u baahneeda u keenay. Marka u keenay kadib baa waxaa is dhahay hadda gabadhaas hadda waa keenta, haddii dhibaato hadhow birka maalin kasoo gaarta maxaa sameynaysaa, Samiiro? Bas heer waxaa gaaradii aa qof kastoo xataa maanta aa caawin lahaa aa ka kalsooni baxo, because haddaa maanta aniga dhibaatada aa la nool ahaa dareemayay, haddaa qof maanta maxaa ka xuntay inaa qof inaa caawiso adoo u baahan, haddana aysan kalsoonidaadii ku siinaynin, heer kalsoonidii ay gaartay dee wax walba inay ka baqdo nafsadaada. So markaas waa isnaceysaa, waxaa gaaraysaa heer aa isdhahdo waxba ma noqonaysid, waxba ma taraysid. Inkastoo Ilaahay mahadiisaa laba mar aa isku dayay inaa isdilo. Horta mar waxaa iga badbaadiyeen adeer qaraawada, xataa isma aana aqoonin. Meel waxaa jooga gabadhaa saaxiib nahne.
Adeerka hor laxmi miya mise waa?
Adeer qaraabada waaye, aabba mala dhalan, laakiin way is-sheegtaan faamil ahaan marka la dhaho.
Qabiil ahaan maa ka wadaa?
Qabiil ahaan, haa. Qabiil ahaan marka la dhaho adeer uu igu aadan yahay. Ani ma aqoonin marka maalintaas aa isdilaha iigu horeyso. Waxaa xasuustaa gabadhaa saaxiibnahanaa joogay ofiskeeda, anoo shaqada kasoo baxay meel caafimaad ka shaqeyna. Waxaa dhahay, "Abaayo, nolosha igu adag," waxaa dhahay, "mana awoodi inaa ahaa," waxaa dhahay, "nolosheeda maanta qof xataa ku kalsoonaado ama nolosheeda aniga saan kusii noolaado." Waxay iiga taagantaha dhe macnaha xaaladda u dambeysay. Waxaa dareemadee anoo isli dhex maraa ku dhex lugeyna, qof kasta oo aqaana xataa inuu iga qarsoomo. Heer waxaa gaaray dadkii shalay asxaabteen ama dadka fiican aheen farxadooda markaa arka aan aniga gooni ka noqda, iska qariya dadkii. Dhibaatada intaas ku keeni kartana waxay tahay dee inaa markasta murug la noolaato. Waxay keenaysaa marka dambeeto inaa adiga murug noqotobo.
Qof ahaantaadii dhan ay murug ka noqoto. Bas xasuustaa gabadhaa u imaaday, waxaa dhahay, "Abaayo, waxaa dhibaatadaana jirtaa," dhehniyo, way ugu adagtahay nolosha. Gabadha markasta isla sheekaysan jirna, asxaab ahayn. Wuxuu dhahay, "Samiiro abaa, iska adkeyso, cunteeneena." Waxaa dhahe maanta maalintaas khamiisay ahayd ku sheegay. Khamiista waxaa u afura haddana waxay ahayd inaa nafsadeeda gooyo, because badanaa nolosheeda waxaa isku jiray Isniin iyo Khamiis inaa soomo. Waxaa u soomi jiraan waxay tahay qof cunto cunaysa ma ahayn badanaa horta marka koowaad inta badan. Marka xataa haddadan la joogo lagu sugan yahay, waxaa arkaa marmarka qaar anoo maanta oo dhan joogo waxaa u cunin, habeenka haddana shaah abo, maalintii kale arka, maalinta kaleeto haddana dadkay dhahaan, "Maxaa kaa qaldan Samiir? Nafsadaada wax maa cunteed? Maxaasaan ula dhammaanaysaa?" Bas waxaa dhahay, "Abaayo, maanta waa afuray, si khamiis ahayd, waa soomi waayaa," dhe. Nafsadeeda waxay i tusta dee inaa adduunkan ani kasii socdo. Habeenka waa xasuustaa, wallaahi ma jiifanin. Waaga ii baryay gabadha isla noolnahay, 11 saac salaada markaa tukadaa xaafadda kasoo bixi. Way i weydiisay, "Maxaa xilligaas u bixaysa abaa? Maxaa lu jiifan weyse? Xal dhan maxaa kugu dhacay?" Anina waxaa dareemaya dee nolosha waxaa isdhahayay nolosha hadda aa ku sugan tahay see uga baxdaa, tii hore sisee ku ilowdaa, because dee laba marxalada isku ka imaata. Marxalada waxaa isku ka imaata to be continue noloshaada maanta Nairobi kasoo dhis, kasoo bilaab, haddana noloshii horeeto adoo ku jirto nolosha ogeed lagu soo geliya, haddana ha lagugu sii burshgareey tan haddana maanta lagugu sugay. Been ma sheegaayo, maalintii qiyaamahana waa lasoo hor istaagi doonaa. Horta qof walba wuxuu gesto leeyaa. Waxaa jirto bini'aadanka inta badan waxay sameynayaana jirto oo isdhahayaan Ilaahay, macnaha bini'aadanku kuma jeeda, laakiin Ilaahay adoo ka dhuumanaysa haddana bini'aadanna kuma jeeda isdhahayaan. Macnaha macaasiya sameynaya ama qaladay sameynayaan, meelay la gelayaan, because Ilaahay dee mar kasta wuu joogaa, ma maqno. Maanta haddaa xataa godkan dhulkan hoostiisa haddaa gashay, Ilaahay le u tegaysa, meel ka aadaysa ma jirto. So maanta been ma sheegaayo, qof dhan oo muslina ah idiin soo baratay. Maxaa dhacday? Gabadhii anoo la joogo waxay ugu dhahday, "Samiro, maxaa kuu kalifay inaa maanta murugooto?" Markaas waxaa dhahay, "Abaayo, adi faamilkaaga maxaa ka faa'iidaa?" Markaas waxay ugu dhahday, "Heerka ammaan taagana haddii faamilkayga ay soo gaarsiiyeen." Markaas waxaa ku dhahay, "Sasmi ahaa, okay, maasha Allah," haa dhehe, "Ilaah kugu wado faamilkaaga, Ilaah ku dista, aamiin," ay ugu dhahday. Waxaa dhahay marka, "Abaayo, ani waxaa dhehe faamilkii horta mala soo korin, hooyo mala soo korinaa dhehe, aabbana ma kusoo korin badanaa nolosheeda. Marna waxaa kusoo aqaatay qaraawo, marna inta ugu badneedna ayeeyadii macana kusoo aqaatay, Ilaah naxariisto. Waxaa xasuustaa markii ayay dhimanaysa xataa way dardaarantay. Waxaa xasuustaa markasta markaa xataa ayay la nool waxay u dhihi jirtaa, ayeeyo, inta adiga maanta qof dartaada u murgi lahaay, waxaa doorbidaa adiga inaa murgoto. Waxay dhahday, weligaaga ayaga ha isku dayin adiga dartaa qof inuu murug sariir ula jiifto ama oo noloshiisa adduunka kula noolaado. Mararka qaar waxaa arkaa dee xataa markaa xiriir samee maago, waxaa arkaa qofka aa xiriirka la sameeyey markaa arkay inuu dhibaato dareemaayo, aa isdhaho ama adig ku heesaa, aa qofkaas ka farbaxsadaa, isdhahaa qofka noloshiisa ka leexo.
Yacni inaa qof
macnaha hadduu maanta wax iga sheeg sheegto ama idho waxaas waxaas iga samaysay, aa isdhaho qofkan maanta culeysaas artay. Samiiroo, shalan wax lagaaga dardaarmay waxay ahayd qof nafsadiisa inaad culeys ku noqonin. Maalintu asiga bal wax sameeya arag, inta ka hore isa ka aamus. Sasta sida hadda marxalad ku sugannahay. Bas maxaa dhacday? Gabadhii u imaaday. Gabadhii markaa u imaaday waxay ugu dhahday, "Abaayo, nolosha adduunka u samir," ee dhahday, "waa guuleysanaysaa." Markaas waxaa dhahay, "Abaayo, samirka marka qaar wuu macaan yahay, laakiin anigu qaraara ugu noqdaa," dhehe. Wax badanaa samray, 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 haddana samirkaygiyaa dhehe ilaa heer waxaa marayaa dee nafsadeeda ani inaa gacanteeda ku gooyo aa damco. Salaada duhur waa soo tukanaya dhahday. Salaada duhur ee aaday, intay soo noqonaysay salaada markay soo tukatay, ani guriga markaa shaqada kasoo bax masaajidkaa soo maray, intaan guriga u laaban gabadhaa u imaaday. Salaaday soo tukanaysay, salaada markay aaday, waa xasuustaa waxaa u tagay meeshaan Alxaq Balaasa, meesha horteeda naagaha sunta ku gado. Waxaa dheh, "Suna u baahanahay, waxaa ii sheegtaa sun haddii uu qofka nafta ka goonayso." Naagta soo xasuustaa isla hadalkii ninkii xagga joog igu dhahay camal ay igu dhahday. Wiilka South Africa jooga markaa sunta ka gadaayay iyo gabadhan isku hadal ay noqdeen. Naagtaa u tagay, naagta markaa sunta ka soo qaaday waxay ugu dhahday, "Sunta see u rabtaa?" Waxaa dhahay, "Sun waxaa rabaa nafta goynayso." Waa weydiiyey, ad waxaas dhahay ama si qaldan ku fahantaa. Wiil meel taagnaa wax abuu kaalayaa dhehe oo ii imaaday, maaska ay xirneed. Marka wuxuu ugu dhahee, "Abuu, suna u baahanahaa," dhehee, "sunta nafta haddiiba goonaysa ii weydiiye naagtan, sun adi lagu dhiman kara weydiiye."
Oo macnaha qofka dilayso sun oo ma rabi.
Adiga intaasoo mar oo isku dayeysid inaad isdilaysid, maxaa ka cararaysa adiga?
Ani markasta waxaa ka cararaya
Maxaa ka fikiraysa yani haddii cabtid maxaa dhici doono, maxaa ka hari doono, maxaa ka fikiraysa adiga markaas sunta soo gadanaysid?
Wallaahi adduunka dhan ma ii muuqdo, macnaha qof waxaa noqdo dee mugdi ku nool. Wallaahi Ilaah i maqlaayo, xataa markaa sunta gadanayo, markaa gabadha u tagaayo, waxaasoo dhan iima muuqdaan. Markaa sunta soo gatay aa ofiska imaaday, gabadhii salaada kasoo noqon rabta, anigana aa suntii marka bacay ku xirnid, waa xasuustaa, bacda weynaa ka furay, bacda yaraa furay. Markii saanta afka ula gelaya gabadhii caag ugu dhufataa arke. Ani gabadha ma arkayna marke.
Way kaa maqneed.
Haa, gabadhii caag ugu dhifataa arkay, mid caagii biyo ugu dhifatay, caagii iyo suntii iyo biyi meesha isku dhadaateen, dharkii ku dul daateen. Markii sas waa naxa, marke markaa naxay adeeryaalkii u qaylisa, marke warkaale ila qabta ee dhahda gabadha, kaale ila qabta markay dhahda, ani marka waa ooyey, marka waa naxay, ooyina isku dara marka isas bis. Adeerkiyaa gacanta ugu dhigay, wuxuu dhahay booliska hoos joogaa u geyneynaa.
Ninkan oo odayga hadda aa sheegaysa?
Haa.
Marka ma istaqaanin markaas?
Isma naqaano.
Dadkii loo wacayo?
Dadka oo haa oo ka mid yahay, anina maba ogi meeshana markaas waxaa arkaya.
Way fahmeen marka baashi may akhriyeen, si ku ogaadeen wax lagaa celiyay?
Haa, sunta gabadha u sheegtay, waxaa tiri ilaa maalin hore waxay igu heeso qoftaa nafta inaa isdhaafiya iga heesaa, adduunkan wuu idhiwe. Bis marka waxaa dhahay abaayo, markay ila qabtaa waxaa dhahay askar maa liigeena? Haa, liigeeyaa dhehe. Waxay dhahay askarta station ay ku geynaysaa. Adeerka marka wuxuu dhahay qof dhan nafsadiisa inuu waxa ku kalafi karo inaa ogaado waayo. Bis marka waxaa dhahay adeero inaa ogaato muhiim ah, iska dhaafaa dhehe, xaafadeeda aadaa. Uu isii deediido, gacanta ugu dhiga meel kale oo ofiska ila gala furo iskula ku xire. Wuxuu dhahay inta fadhiiso, jadwalkaaga deji, markaa aniga adiga sheekeysan kadib gurigaaga anaa ku geenayo. Bis marka waxaa dareemay mar labaad inaa badbaaday, laakiin waxaa u badbaaday waxa ay yihiin aa fahmi waaye. Adduun maa u badbaada maanta inaad kusii noolaato, mase carqaladaa la nooleed inaad kusii noolaataa u badbaada isdhehe? Macnaha maanta waxaa mar labaad u badbaado nafsadaada ilaa u badbaadima waxay tahay inaa adduunkan dhib kusii marto, mase inaa macnaha adduunkan inaa isbedel ka sameyso. Laba mid maa u badbaadaa isdheh. Maanta inaa adduunka farxad ku heli doonto maa u badbaada, Samiiro, mise inaa adduunkan murugtaa shala la nooleed kusii noolaan doonto? Bis adeerka marka waxay igu dhahay fadhiiso, ha istaagin, ma istaagi kartidaa liigu dhahay. Waa aamusa, waa fadhiista. Markaas aniga dhan waa sharcinayaa, haddana asaga biyo ii keenay, biyihii ma cawi karo, waa sharcinayaa, waana oynayaa. Waxaa igu dhahaa marka haddaa maanta inaa isdisha adiga aad damacdo, Ilaahay inta noloshaada ka dhima naaraa ku noolaanaysaa, maku cafinaayo.
Asaa ku dhahay?
Haa, adduunkan inaa dhib ku martane taasaa kuu roonoo dhehe. Waa xasuustaa waxaa ku dhahay dee haddaa dhinto ama adduunkan ka tago, waxaa laga yaabaa inaa ayay agteeda ku noolaadaa dhehe. Adiga waxaa dhowsaa naaray ku noolaan doonta qoftan, ama ani sas kuma fikiraya. Waxaa ku fikiraya haddaa maanta adduunkan ka tago inaan qofka shal adduunka diris kula ahaa aakhira kula noqon doono. Bis wuxuu igu dha ooyinta jooji, qof adag iska dhig, ciddee taho dhehe. Ciddeeda u sheegay, ciddaas wuxuu dhahay ay adag yihiin, is adkee. Cidda markaa u sheegay qaraawaa noqone. Ani markaa dhex ciddaas ah wuxuu ugu wuu soo foorsaday, ku celi oo dhehe, ku celi mar saddexaad waa ku celish. Wuxuu dhahay adeerkaagaaba ahee oo aamusa. Marka ani adeer iyo waxaas igama heeso, madaxu gacanta iga saar, adeer macaan isdeji, Ilaahay ka cabso dhehe, adeerkaagaa kula joogo, niyadda dhiso. Waxaa dhehe adeer igama heesaa dhehe inaa niyad dhisto ama inaa isdejiyaa dhehe, laakiin waxay iga heesa keliya nafta inaa isdhaafiyo. Bis wixii intaas ka dambeeyey macnaha waxay noqota dee inaa noolaadaba soo maahan oo maanta inta aa kula fadhiyo. Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta aa qisadan usoo qaataa waxay tahay dee maahan inay sharafteeda meel ka saameyso ama qoraal qaldan lagu soo qoro ama wax qaldan loo soo isticmaalo, laakiin keliya waxaa u baahanahay dee qof kastoo maanta carqalad noo nolosha inuu isku dayo soo iskaga saari lahaa inta heer oo isa gaarin dee nafsadiisa inuu nacay nafsadu dhahda dee idhaafi aniga adduunkan.
Okay, adiga hadda waxaad tiri markii labaad oo aa rabtay inaad isdishid hadda 5 usbuuc ka hore ma dheero soo ma? Niyaddaada marka culayskii iyo wixii aad dareemaysay weli qalbigaa way ku jiraan soo ma, mise Waa ka tagtay?
Of course. Weli Waxaa waaye aniga maana ka tirin.
Mana u maleynayo dee inaa ka tirmi doonto haddii aa carqaladan ku suganaha aa kusii sugnaado, laakiin waxaa isku dayayaa markasta inaa isku dayo inaa isbedel sameeyo, sida ashil u sameeyey inaa haddana maanta u sameeyo, because waxaa dareemayaa dee laba mar inaa nafsadeeda goyn rabay, labadii marna aysan malageyga noqonin.
Marka weli naftaada khataray ku jirtaa leedahay adiga?
Weli nafsadeeda khataray ku sugantaa, mana ogo walaa inaa badbaada maanta ma dhihi karid dee waa sii noolaanaysaa ma dhahayo. Hataa waxaa isku daya marmarkii qaar gaariyaasha ma isku dhigtaa inaa isdhaho heer aa gaaro inay wadadaa maraya aqoon waayo, qof weydiiyo dhaho wadadaa maraya wadadee waa. Waxaa xasuustaa anoo maraya Al-Amiin, xaafadeedana ay Jujubii tahaa, wiil gadaasheeda socdo xasuustaa biiso wataa, waxaa dha aboo wadadaa maraa wadadee waay, ase waxuu dhaha Al-Aamiin iyo Alhidaaya wadadeedaa maraysaa.
Maxaa sababaya marka?
Waxaa sababay macnaha pressureka badnaa, nafsadeeda mashquulka maskaxdeeda ku furmay. Waxaa dareemayaa inaa qof jooga ah qof maqana ah, ilaa heer ay gaaraday inaanan qof la hadlin. Xataa awal hooyadeeda la sheekaysan jira, hadda waxaa dareemayaa kelinimo inaa ku noolaado inaa sii rabo. Isku dayaayo Ha, oo mar walba isku dayaayo inaa murug dareemayo.
mar iska goynaysa.
Haddaa hooyo la hadlaayo xataa marmarka qaar ooyina isku celiyaa, because saa hadda kale ooyin isku xataa inaa ooyina warbaa mana ooy kari, haddana qulubtaa ka ooynaya. Sababta waxay tahay ilinta markasta si ay iga soo bixis iga soo bixis, heer waxaa gaaraday anoo maanta adig kula sheekaysana ama hadla anoo ooynayo, marka adig kaa tago ah murug dareemaa ama aa ooyo. Marka waxaa isku dayay inaa markasta aa isdhaho bal Samiiro, taa ku sugantaa waa aragtaa, Ilaahana kaa saari karo, Ilaahay u dhowaa mar walbo qof Ilaahay ku xiran aa noqdo.
Horta muhiimadda waxay tahay anaga dad muslimnaa nahay, waxa waaye Ilaahayna waxaa la wuxuu imtixaanaa addoomihiis ku ugu jecel yahay. Dhibka dad khaas wuu soo maraa. Dadkan dhibkan iyo waxan adiga u aragtid inay kusoo mariyeen waa dad qaraabadaada, waa sooma kaama go'ayaan. Qof bannaanka kaa ahna haddaa mogta wax isu geystiin waa kala dhammaanaysiin, waxba isugu imaamaysiin. Laakiin dadkan aa sheegaysid oo kale dad ilma adeer kula ah waaye, dad adeeryaala sheegaysaa. Magacyaashoodana anaaba ha sheegin ku dhahayba markii horena waa kaala hadlay, waayo ayaga privacygooda ayaan ilaalinaynaa. Ma cafisi dadkaas? Ma laga yaabaa markaa cafisid dadkaas oo kale inaad dareentid nafis oo noloshaada adiga ku iftiinto oo aad sii wadatid? Weligaa ma ka fikirtid inaad cafisid dadkaas?
Horta inaa cafiyo waa isku daya, laakiin waa cafin waaya. Sababta waa cafin waaya waxay tahay igama aysan haran ayaga, because cafis waxaa ugu filnaa dee aniga caqabadii isoo gaarsiiyeen inaa u qariyo, oo anoo caqabadaas dareemayo oo kula nool maanta adduunka, ayagiina pressure igu sii saarayaan, inaa u aamusnaado oo dhaho maanta bal caqabadaa ku nooshahay, caqabadaa ku noolad qof lama wadaagin, maantana weli waa lagugu sii sameynaya caqabadii, samiro, iska samir, waa ka bixi doontaa. Macnaha heer nolosha waxay soo gaarsiisa dee maanta inaa inta soo fadhiisto qof kale kala taliyo nafsadiisa haddii maanta arqalad loo soo geystay ama dhibaato oo dareemayo, qofka ugu dhow inuu u tago. Sidoo kaleeto macnaha maanta hooyo walbo adduunka joogto ama aabbo walbo adduunka joogo waxaa u fiican cunugiisa inuu la saaxiibo, because aakhiro waa laisweydiinaa su-aasha. Aakhiro keliya kuma koobna ilmaha ama waalidka ilmaha caasiyeen ama ilmahooda waalidka baaray u noqon waayeen. Ma dhaceyso inuu markasta ee taas ahaato. Way imaanaysaa maalin qofka la dhaho dee cunugan adaa adduunka Ilaah kasoo koow adoo ku imaada, maxaa noloshiisa ka qabatay, maxaa diin bartay, maxaa ku tarbiyeysay, maxaa noloshiisa u qabatay oo ka garab siisay intoo yaraa? Because haddii maanta cunugii asagoo yar oo noloshiisa yar tahay oo nolosha carqalad kusoo dareemo, taas waxay markasta waxay Ilaahay kala xisaabtama waxay tahay dadkii dhalay. So waxaa jirta marmarka qaar dadka carqalad ay ilmaha ku nool yihiin, laakiin faamilkooda aysan dareemeynin, ay ayaga kusii eedeynayaan. So maanta waxaa dhihi lahaa qof walbo maanta cunug haysto ama ilmo dhalay ama adduunkanba joogo, waxaa isku daydaa mar walbo cunugaaga inaa ka dhigato micnaha wehel asaga aa rumaysato.
Adiga hadda waxaad dareemaysaa in waalidkaaga yacni si khaas wax ku weydiin, ma aaminsan tahay?
Ani waalidkayga si qaas wax iima weydiinin, anigana uma sheeganin, because ma aanan dareensiin. Haddaa dareensiin lahay xataa, macnaha horta murug way iga dareemeen oo waata ku sheegoo ku dhahay walaalkayga oo ah qofkii ugu horreeyay dhaho Samiiro forever muxuu statuskaaga murug leeyahay?
Walaalkaaga oo kale marka u sheegtay, dadku waxay isweydiin karaan, waxaad tiri qofkii ugu horeeya oo faamilka ka tirsan aa u sheegtay yacni sheekadan waa nin walaalkaa, sooma dhihin?
Haa, walaalkayga.
Walaalkaaga Ninkii ma weydiinin miya in adeerka eedeen
No, sababta u weydiinina waxay tahay ani asaga waxaa jirta, macnaha sheekadana lama wada wadaagin. Ani wax kastoo igu dhacay maanta saassaasay dhaceen ma dhihin, laakiin waxaan dhahay in dhibaatada ugu badan ree adeeraashii ama walaalahaygaasi iga soo gaartay.
Laakiin suwa damacaan iyo
Waxaan ma aan u sheegin. Marka waxay igu dhahay, hay qofka kuu geystay yaaba. Markaas waxaa dhahay marka noolaa uu dili jira mar walbo, cuqdadaasaa igu jirto.
Okay, waa idili jiraa u bedeshay.
Ha, macnaha markaa wiilkaas la noolaa wuu i dili jiraa dhahay.
Okay, ma dhihin damac kale iyo xumaan kale.
Ha, Waxaas uu keena ma dhihin. Bas marka wuxuu igu dhahay, haddii ay sidaas tahay, qofkaas ma weydiiyaa adiga markaa la nooleed dhibaatada guud? Waxaa dhahay abuumay, waxaa dhahay ballan iga qaad adina statuskaada inaan murug dambe soo dhigi doonin. Waxaa dhahay ma soo dhigay.
Raalli ahow, raalli ahow.
So waxaa dhahay ma soo dhigay statuskay murug dambo. Ayaga sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa iska cafiso qof kasta wax ii geysta, iska dhaaf aboo, because waxaa diidaya mar walba walaalaha inaa istuso. Saa hor kugu sheega, waa diidaya dadka inaa istuso, ma rabin inay dhacdo taas.
Ma laga yaaba inaa weligaa cafisid? Okay, hadda ma cafinaa tiri?
Aniga ma cafinaayo. Maalinta aqri qof kastoo ani maanta arqalad ii geystay, waxaa jirta maalin adduunka laisla hor imaan doono, maalintaasna qof kasta wuxuu geystuu sameynaa.
Yacni dhibkan badan iyo waxyaabahan badan kusoo gaaray, waxaa laga yaabaa caafimaad ahaan, maskaxiyan in dhib saa sheegtay, yacni marmar waa iska socdaa, mana aqaani meesha maraayo. Weligaa yacni qof dhaktar maxaa u aadaysay?
Walaa Dhaktar waa u tagay oo waxaa xasuustaa marka qoraal qoraaya xataa indhahayga qoraal badan ma qori karo. Hadda haddaa caawa ku dhaho chatting badanaa soo qora ama adi iisoo qorto, ma akhrin kara ama maba qori karibo. Waxaa dhacdo haddaa xataa laba habeen iska daba dhafro, 4 saac 5 saac gaaro, maalintaas xataa markaa wax qabanayo wareeraa dareemaya, inaa ani dhan wareeraayo, tabardare i heesaa dareemaya. Marka dhakhtarka ugu tago ugu horreeyay Nairobi wuxuu i dhahay, marka ugu horeysa waa ina ilmada kaa socoto joojisaa. Indhahaaga ilinta markasta ka socota haddaa jooji weyso, indhahaaga nuurkooda yaraana ay ugu dhahay. So waxaa dhahay, dhaktaroo indhahayga ilinka inay ka socota ama ka baxda see ku dareemaysa? Waxay ugu dhahay labadaada xidid oo indhahaaga galayaan waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqooda inuu tabar beelo dhahay. Haddaa indhahaaga ilinta ka socota joojin weyso oo dhahay, xididadaada waxay gaarayaan heer ee macnaha ayaga isdhibaan oo dhahay, isku dulqaadan waayaan. So wuxuu dhahay markasta waa ooysaa miya adi? Waxaa dhahay markasta ma ooyo, laakiin marmaraa ooyaa. Wuxuu ugu dhahay indhahaaga haddii ilin badanaa ka imaata, hadda kadib waxaa ku tashataa inaa okiyaalo gashan doonto oo dhahay.
Waxaa ka wadaa dhaktar psychology ahaan ka wadaa oo dhibkii kusoo maray waxaasaa ka wadaa, mid hindha iyo waxaas kama wadi.
indhaha No, ma aan u tagin dhakhtar psychology, ma u tagin indhaha.
Weligaa ma ka fikirtay qof oo maybe dad dhibka markuu dadka ka bato ma arkino qof dhaktar la fadhiisto? Yani dad muslimaan ahay, yani culummada naftooda waxan inay waxyaabo iska caadi yihiin, iska imtixaan yihiin, laga baxayo oo kale. Qof weyn oo caafimaad ahaan aa u tagtay oo kala tashatay Ma jiro?
Walaahi ma jiro. Because waxaa waa markasta dee aniga waxaa dareemi jira dee markasta inaan murug ku noolahay, anaaba isdareemaya inaan murug ku noolahay. Haddaa maanta dhakhtar u tagan, waxa ugu badan oo dhihi doonan waxay tahay dee murugta aa ku nooshaa iska saar ama sida noloshaada ugu bedeli lahayd samee tan maanta aa ku sugan tahay. Because waxaa jirta xaalad qofka oo gaaraya inuu markasta ilmeeyo. Walaa haddadan aa kula hadlaa, maalinta isdili rabo ilaa iyo maanta inta ka dhexaysay, haddaa dhaho maanta hal habeenoona ooyin, beenaa sheegay. Justidaan lagu sugan yahay anoo hadda ku hor fadhiyo oo oynaya, laakiin ilinteeda waxa celinaya waxay tahay dee ma rabo qof bini'aadan ahoo maanta i fiirsanaya inaa dhibaato ama nafsadiisa aa murug ku abuur. Laakiin keliya waxa aa maanta sameynaya waxay tahay qof kasta inuu dhiirigelin ka helo carqaladda uu ku sugan yahan oo ka baxo aa doonayo.
Okay, dhimalan Samiira, aad u mahadsan tahay sheekadaas sida noola wadaagtay. Waxaan ku rajaynaynaa in insha Allah ka bixi doontid.
Insha Allah.
Isbeddelka la sameynayana qofka waxaa waaye isbeddel maanta murugaa ku jirtaa, isbeddel intaa ku dhah beri adoo murugo dareemayna soo kac ma ahan, step by step waaye. Maanta yacni inaad horta raali ku noqotid ama ku qanacdid qadarta Ilaahay kugu dhacday. Waxaan waa iska qadar, ma fahamtid? Wixii ku dilaynin waxaa la lahay waa ku adkaanaysaa. Hadda waxyaabo kaloo yaryaroo dadka murug ku abuur lahaa hadday kusoo mareen, inaa maanta aad waxba u arkinaa laga yaaba because of waxyaabahaas weyn ee muddada dheer
aa iga xanuun badan, yeah.
kusoo maray. Marka yacni ku sabir, insha Allah waa ka bixi doontaa. Wixii oo maybe haddaa rabtid dhaktar inaa aragtid, hindhaha taa tahay, waa okay, waa ku geen karnaa. Haddii ay mid psychology ahaan oo yacni iska caadi ah counseling ama noqotona, insha Allah waa ku caawin doonaa. Kelinimadana iska ilaali. Waxaad tidhi waxaa jecela inaa keligay noqdo. Markii hore hooyaday la sheekeysan jiray, hadda waxaa waaye hooyaday xataa inaan la hadlo saas uma rabi. Yacni kelinimada oo kale fikirka way badinaysaa. Marka markaas waxaa isku daydaa in dadka dhex gashid, yacni sheekaysid, Waxyaabahan kusoo gaaray haddaa ka sheekaysid, waxaad dareemaysaa relief.